Afur kadib iyo sidaa aan sameeyo.
Naya, alaab miyay kala aruurisay mise sidii weli iska dhex taalaa?
Hooy, maxaa aniga naf malihi miya? Afurkan anaa keliya, anaa soo diyaariyey. Inaa aruuri maadana layga rabaa. Aa wixii guriga joogo oo kale waa ma qaban kari galaaxaani.
Oh my God.
Sida loola dhaqmi jiray macallimiintii hore iyo kuwa hadda, nala daawada.
Soo dhawaada, ardayaal.
Waa dhownaa, macalin.
Maanta wax cashir ah ma jiro. Exercise shal ani dirb soo diyaariseen.
Macalin, waa kana.
Maasha Allah, arday dadaal ayaa tihiin. Maxaa diyaarisa adna?
Macalin, wax ma soo diyaarin.
Wax aa barnays male. Lacagta abtaana xaaraan nagu siisid. Taag gacanta.
Beeta kusoo sheegay iskoolka dhan waa kaaga tagay.
Ana ma aabbahay sheegay. Bax aabbahay soo ada waalidkaadani mii imaan kartaa ku dheh. Idin maliiday. Waryaa, adinkana keena. Edab daridin waxaa baranaysiin malahanay.
Anaa dila maana daa abewshay iskoolkiisna dambe maaday.
Wariya, maxaa loo oynaysaa? Yaa ku soo dilay?
Macalinka way dilay, iskoolkiisna waa iga soo buri, mar dambena ma aaday.
Macalinkaa kusoo dilaa, iskoolka kasoo cararay. Socday hor socday. Shaqajaan idin maliiday.
Marab marabi dhaaf.
Soco, idin maliiday. Soco. Soo gal iskoolka. Aw macalin.
Waa kaasa.
Way kana, adeer.
Maxay gabadhan iskoolka ugu soo carartay?
Adeer, exercise shaqan weyse waa garaac, iskuulka soo carartay.
Oo ma iskuulka kasoo carartay intaas yar? Kaala macalin, gabadha ila garaac. Idin malahanay. Waa luqda aad u aqaanaaye.
Iska dhaaf.
Wallahi macalin, adiga xataa kugu daraya. Ila garaac gabadha.
Iska dhaaf adeer, gabadheeda waa qaldantay. Bas ka dhaaf, adeer, waa ku
Macalin, maxaa jilaaca iyo naxariista kaa muuqata?
Bas ka dhaaf, waa miskiin, waa gabadhay.
Iskoolka makare waa bari ay dilin.
Iska dhaaf gabadheedii xumaato madax yaraato waaye.
Qashinka ee uu kicisay. Xiistaada gala soco.
Buwaagtaa la kala furo. Waryaa, aad madax adkida maa buug kala furtid.
Ani maa madaxay ku dhuftay, meeshaada sii joog, walaalkay ku soo wadanaaye.
Soo gal. Yaa macalin ku sheeg madaxa kaa garaacay sheegayso.
Naftarkiis waaye.
Waanay barya ay qabto kuwaan.
Waa ku baryaana macalinkeena, waa iska dhaaf. Waa ku baryaana macalinkeena, waa
Yare, ii qabo gabdhaha warka. Waa ku barya sheekooyinka iyo baabiyaasha horay ugu soo qaatay. Macalinkana kala gooyaa rabaa maanta. Waayo gabar ii lalata u taabana.
Adaa bulaasha laga celinaman kaala adana ku kasaayo. Ah, macalin dambe aan maa noqonayo.
Yaa weylig haddaa gabar dambe taawatid.
Xaajiga baa yimid baan mudaca wuu soo dhaqsadee. Xaaji.
Allah, anna adiga waxaa kugu jeclahay tusbaxa maba dhigtid bo.
Soo maaha.
Laba diyaaq gudahana sii geli, xaajiyo.
Xirin. Inankeeni baa maqane.
Ma inankayga Axmed Eke baa saacaan maqan?
Haa xaaji.
Adiga khayr mas-uul baa tahay, waxay wiilka saacaan maqan.
Asxaabtiis buu la caweynayaa.
Soo moogid isbuucan imtixaanka dowladda inuu galayo? Waayo xilligaa u maqan yahay.
Waa saxantahay canaano xaaji.
Cuncunki buu igu kiciyey. Iga xarow aadna soco.
Haye xaaji, raali noqo.
Caawana waa jimco. Wuu igu kiciyey, ha imaado.
Qofta lagu hayeeraad lambarka soo qaatay. Caawa igu jirtaa ayaa ku dhahay. Hadhowan wacaa.
Waaba iigu soo dahay cunugan baktiga maxaa ku dhacay?
Albaabka caawsan ugu dhigan. Aabbo.
Intaa saacan timaada haddana albaabka xoog igu soo riixay.
Kasmigeen.
Aabba beel shaqajaan shaqajaan. Soo moogid wariyaa imtixaanka dowladda isbuuca in la galaayo?
Aabbo.
Iska dhaaf inaa ku dhacday 80 haddaa ka hoos martid inaa ani ku dhalo waa iska hilmaamay.
Saas ay dhihin, aabbo.
Shaqajaan waay.
Adaa igu dhal shaqajaannimada.
Mii sheega marka shaqajaanyo.
Maanta taariikhda tahay 4-ta bisha afraad sanad 2024, waxaa shaacnaa exaamka imtixaanka dowladda. Nimca Yuusuf Abubakar, Nimca Sheekhaal, imtixaanka waa ku bastay. Axmed Cabdullaahi Axmed.
Baabaasaa umalaynaa.
Exaamka imtixaanka dowladda waa ku dhacday.
Allaabo. Aabe iga celinaayo.
Wiilkayga maxaa kugu dhacla murugsan tahay? Wiilkayga maanta wax weyna daara u maleynaa. Ee bursada intii la jiido cunugii maxaa ku dhaca? Xaaji! Wiilkayga intee u socotaa?
Waa iska baxa hooyo ani.
Boorsada weynta wadata. Mideeda kale imtixaanka dowladda natiijadiisa soo baxdee. Sidoo ahay wariyaa.
Ka foq gacanta ku go'e. Mideeda kale kumaata horta walaal adiga.
Oo maano aabbaa aabbaad gacanteeda taabanaysaa maryaa.
Hadda ka hor maxay dhahdaa, ma xasuustaa?
Imtixaanka dowladda daa ku dhacay inaa aabbaa ahay iska hilmaa.
Imtixaanka dowladdaa ku dhacan in aabbahay tahana waa iloobi.
Wiilkayga maxaa saas u dhacday?
Ha ooyin, ha ooyin. Kan ku fiican anaa ka dhalaayay, ha ooyin. 14 February aa soo dhow, saaxiibtayna isku diyaariyo waay. Ahadiya yar iyo shatar shatar aan u geeyo.
Alla maalin ma haysto, adna maalin jecelka u dabaaldegaysa.
Waa yar tahay levelkayga oo kale soo gaar.
Hadda qof haysto la sas maalin waa arkeelo.
Allah, hadda ma is xumeysay abaayo?
Haa.
Shax yarisaa ku haaya.
Maxaa waaye?
Oo ma maqlin miyaa barnaamijka lalahay 14 February kireyse lamaana ku qalmo?
Maya, ma maqlin.
Sug, anaa hadda ku wacaaye.
Haye.
Laba qof aa iga baxday, budkana baraa baa laga soo dalbadaa. Shaqada waa kala socotaa, yaa waxay soo wacooy. Haa, halow.
Kusoo dhawaada company 14 February. Hireysla maana qurux badan oo kuu qalma.
Waa dhowna ee wiilal noocee haysiin?
Waxaa haynaa wiilal qurux badan, mid gar leh, mid kuusan, mid caatee.
Kan garka leh dheh, kan garka leh.
Kan garka lahaa u baahannahay.
Oh, kan gar kale, kan gar kale qiimihiis aad u sareeyaa.
War qiimaha kaaliisa muxuu yahay? Qiimo kasta uu yahay waa dhiibeynaa.
Waa saxan tahay.
Okay, gacan qabsigu waa $25. Waxaa jirta alaab dhaacdo jibis oo la magac baxda laabgelin, taasna waa $50. Alaab kale waxaa jirta laay shumis oo weliba dadka ku jeey faraanta lagu gelinaayo, taasna waa $100. Mid kale waxaa jirta laay xambaar oo weliba aroos ka turjumayso, taas dadkoo dhan alayahay buusaano, $200 waaye. Tee rabtin adinka ii sheeg.
Waa ku imaanaynaa. Hay, waa maqloosaa moo mid qurux badan oo shidan ka soo qaada.
Ayuu ogtahay saa kugu xarakeen doona le.
Garweynkaan soo dalbada, xisaabta ka bixi, laakiin budka ilaa hadda maxaa loo soo dalbanaya asi? Soo dhawo macmiil, laakiin yaaba adi.
Waa dhawaa, waa gabadhii wiilka garka lahaa kaa dalbanaysa.
Okay, lacagta ma wadaa?
Afka hore waaye.
Diyaar waaye. Waryaa garweyne.
Xaadir.
Waa lagu soo dalbaday, qoftaan raac.
Oo ma gadmaday?
Baaqiyaagana anaa igu leedahay.
Let's go, pepi.
Shidana ka wata lacagta maku khasaarin. Si fiican igu xarakee, lacag badanaa kaa bixiye.
Kambanigan anuu ii furan yahay, cid allaa ciddii single ah Hadda mid gar leh iyo mid dhuwanaa bixiyey kubudaa ii xaray, anna single ahay ogaadahe, hanoola soo dalbado.
Waa u haynaa waxay rabaan.
Waa dah aan baxbal.
Waxaan balalka ila xejo kuwaanaa gashan.
War adi kawaa nasiib maalintaadi.
Kabaha adi maa leh.
Adi maaskal maa kawa, aniga askal nasiib adi.
Kabaha waxaa leedahay malanay.
Habarta ma ku sugad kabaha.
Adiba abbaan baa ku soo gada kabaha.
Xaaji, aan waxba iskaga soo qurqurxin, Ramadaan Ramadaan waaye. Igu qaado.
Haye xaaji, shadaamankan waa xiran yihiin, waa ogahay.
Markaas leeba jeceshahay, maxaaba qeylada maqlooy?
Kaa dhashay iyo kaa dhalay aa isdagaalooya u malaynaa.
Ani budkaana dhashay, naftuu wiilkayga u keenay.
Budka caddahayga, budka caddahayga ma dhib badno, kaaga lee waay. Nakaan xaaji, isdeji.
Kaas fooshiis hal bil dhanaa foolinaysa ama inaan dhib keliya waayo. Maxaa isku haystiin waraa? Maxaa isku haystiin?
Kabaygiisii baabo.
Kabaha anaa le, asi maa leh kabaha.
War sibre waxaa leedahay malay, anima soo gadana war hadaa leedahay sib.
Wiilkaada u helinay ma aha.
War aamus waryaa, shaqajaan.
Naga qalay odayo.
Ma budka caddahayga inta kabaa ka siibtay aa wiilkaada u gelisay?
Gurigan yaa ka taliyo?
Adaa ka taliso.
Yaa maamulo?
Adi.
Hadal ha igu soo celin.
Waa beene. Yaa waay xaaji?
Waxba xaaji hay dhina, romanticna ha ijilne, baaya ay haysay wax la cuna ii diyaari.
Uf.
Xaaji beele.
Odagaa waxaa ku nacan romantic maba ahaba bisinka. Xaajiga afurku waa u diyaariyaa, u dhiga bal.
Odaygaan tiitino gacanta gash, laakiin hadda kashalaana. Yes, waa bulac bajiyo ku cun wiilkiisa mees ii sii jiifabo. Iga lexbo, adina meeshaas ka jiif, gacanta ii dhaqbo, macaan badana. Iga tag, waaba dhargay, keen gacanta oo kugu titirtabo. Anaa weli abis ii tashanaa mano gaduuday gacanta gash, laakiin hadda kashalaanayaan.
Kulal badanaa. Wah, maxaa raashinka raraabka lii diyaariyey? Ritaash.
Hee xaaji.
Hee xaaji, waxba haydhine. Waryaa maadnana sonna, maxaa raashinka raraabka ay diyaarisay?
Ee xaaji, ana cunto fiicanaa kuu diyaariyey, maxaa waaye?
Raashinkan yaa cuna marka? Budka caddaha cunaa u malaya.
Wiilkayga ma wax cunay? Wiilkayga qolkaan ku jiro, wiilkaaga muu jeedid?
Wiilkayga wuu jiifaa, waa ujeedaa maxaa?
Muu jeedaa saa kaa cunay gacantiisa fiir, wiilkayga edeb baa kusoo abaabiyey.
Wax ani leegu talagalo asaab cunaba meeshaanoo jiifaa ferwey soka aabbaha cune. Maxaa waa raashinku? Maxaa iga cunto waryaa? Meeshaan ha ii jiifane, bax guriga iga bax, soco adii macnaha geedan afka dheer la guriga iga bax, socda kamulukuliiji kuuja.
Farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaalida iyo kuwa ajaanibta siday nimankooda ula dhaqmaan, nala daawada.
Kii maalmaha wuxuu keenay shaqada hadduu aad maba iga soo wardoonay, sug aawacee doonfaarka. Yaah, maanuba iga jira, sug waa ku celinaa. Alla, waaba dareemaa maalmaha hadduu guriga ka baxo inuu naag aadaay. Naagta hor jiifa, laakiin labadeena midaa guriga jooga ha imaado. Doonfaarka xunkaa.
Shaqadana wareeraa ka taagan, gurigana wareeraa ka taagan, meelaan ku harsado aan balacsanahay wareer.
Yaa waay?
Aniga waaye.
Aniga waay maahane, maxaa telefoonka u damine?
Ani maan beel kugu damiyey.
Midda kale maalmaha waa ku fahmi lahaa, laba mid soo gal. Ima inaa i furto ama naagta qudbasarada aa ku qabta inaa ii sheegto.
Walaale, waxaas ma jiraan, isdeji yaa.
Isdeshi maana, horta gurigayga bax, borsadaan hore u qaado.
War maxaa kaa khaldan?
Iga qaad borsada, gurigayga bax.
Shaqadana buuqaa ka taagan, adna buuqa i fursa, inta ku harsadaa marku waayey.
Naagta meelaha ku qabta gurigeeda ku harso, gurigayga bax. Bax.
Niyow, naagtan jiniyaashu sheekay waa jiniyaashay, inteen aada oo kasa aan waayey hadda.
My babygayga baa yimaaday. Oh my God, baby, ubax mana ii keentay?
Yes baby, Adigaan kugu talagalay.
Midda kale xabiibi, cuntada jecleed baan kuu sameeyey.
Thank you, my wife. I'm going to happy. Thank you, baby. Thank you for my wife.
Soo maahan Baby, waa daalanta, orod soo qabayso, cashadaan oo sii diyaarinaya.
Okay baby, thank you.
Baby.